Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo dacalada dunida aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijyada dhinaca falanqaynta siyaasadda ee khadka telefoonka oo ee Bulsha TV. Waxaa maanta si toosa khadka telefoonka ugu jira Master Jay oo ah nin reer Somaliland, islamarkaana ka mid ah xubin ka mid ah ururka la yidhaahdo Gurmed, oo ah urur arrimaha gurmadka dhinaca abaaraha iyo dhinaca siyaasadaba ee Somaliland, waxaana ku midoobay dad qurbajoog iyo qolqoljoog reer Somaliland. Jay marka hore dalka wuxuu joogaa Maraykanka, khadka telefoonka ayuu toos ugu jiraa. Jay, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jay, kusoo dhowow stuudioga Bulsha TV. Arrimo badan baynu doonay halkan inaanu ka wareysanno oo ay ka mid tahay dhinaca ugaas loogu magac daray ugaaska beelaha Absame, oo hadalhayntiisu Somaliland arrimo badan ay ka dhasheen, isla markaana siyaabo kala duwan dadku ay uga falceliyeen. Ugaaskaasi oo ugaaska Absame oo aan ahayn ugaas beelihii deganaa Somaliland, isla markaana ah dadka ku nool Soomaalida Itoobiya, in loo sameeyey waraaqo ay wasaaradda arrimaha guduhu la sheegay inay u samaysay, arrintaasina ay keentay inay dadku ay aad u dhibsadeen, isla markaana ay idhaahdeen arrintii muwaadinka iyo arrimihii dadkii kale ee dibadda joogay ayaa isdhex galay. Jay, marka hore arrintaasi.
Haa, waad mahadsan tahay fursaddan aad siisay. Muxuu ahaa arrinkani? Horta waa sharci dumin ama sharciga waddanka dastuurka oo lagu xadgudbay, waayo sharciga Somaliland wuxuu qorayaa beelihii deganaa 1960-kii in mataqaanaa ay beelahaasi muwaadiniintoodu ay qaadan karaan kaarka dhalashada ama muwaadinimada Somaliland. Way jiraan dad shakhsiyaada oon beela ahayn, dadkaana waa dad cayiman oo dowladdu ay ahayd inay tirakoobto. Laakiin arrinkani waxa weeyaan mashruuc ay dad gooni ah wataan ama beel gooni ah ay wadato. Dadka reer Somalilandna dhammaan in waxa weeyaan waaqica waktiga taagan hadda iyo xaqiiqda iyo runta oo biyo kama dhibcaana in loo sheego, taasoo ay beelaha muxuu ahaa Garxajis, weliba beesha mataqaanaa Ciidagale, heshiisyo waxaa jira lasoo galay oo lagu soo galay kelinka shanaad. Heshiisyadaasoo ah in ma aragtay beelahaas Garxajis iyo beesha Absame ay ku soo galeen in mataqaanaa sidii loo duudsii lahaa kelinka shanaad ee muxuu ahaa iyo Somalilandba beelaha kale degan loogu soo heshiiyey, iyagana loogu ballan qaaday in kelinka shanaad laga siin doono gobol magaalooyinka ay ka degan yihiin, iyaguna ay heshiis kula soo galeen inay deegaamo uga sameeyaan ama ay dejiyaan Somaliland dhulkeeda oy soo dejiyaan muxuu ahaa weliba gobolka Maroodi Jeex beesha Ciidagale iyo Garxajis, iyagoo ka faa'iidaysanayo magacii dowladda maanta ama awooddii dowladda ku shaqaysanayo oo ah sharci jebin ay samaynayaan, iyagoo dowladdii ka dhigtay mid reeraysan oy xukunkii ay doonayaan inay sharciga ku jebiyaan, taasoo ah dastuurka midaan waafaqsanayn Somaliland marka la eego. Marka waxaan uga digaynaa beelaha Somaliland dhammaantood ee dega waddanka Somaliland inay sharciga ilaaliyaan, aanay sharciga gacanta aanay ku qaadan, sharcigana cid ka sarraysa aanay jirin. Weliba khaasatan beesha Garxajis waxaan uga digaynaa inay joojiyaan dastuur jebinta ay wadaan iyo heshiisyada guracan ay la gelayaan dadka cadowga Somaliland u ah, way doonayaan inay deegaamo uga sameeyaan Somaliland. Arrinkaasna waa arrin dastuurka ka soo horjeeda iyo sharciga, sababtoo ah lama diidana dadka cayiman ee shakhsiyaadka ah ee 60-kii deganaa Somaliland, lama diidana. Waxa la diidan yahay waxay tahay dad aan deegaan ku lahayn Somaliland in ugaas loo magacaabo, ugaaskaasna uu dadaan u dhalan uu sharci u sameeyo Somaliland uga sameeyo. Taa weeyaan ta dastuur jebinta ah ee sharciga ka hor imanayso. Marka waxaan u diraynaa beelaha Somaliland iyo dadka reer Somaliland oo dhan aan u sheegaynaa.
Inay arrintan tahay arrin cawaaqib xumadeeda leh, marka la eegana wakhtiga fog keeni doonta fasakhaad badan iyo sharci dumisnimo badan ay keeni doonto. Waxaana taa ay bilaabi doontaa faruuran iyo falqadaha hor leh oo dad badan beelo kalena ay arrinkaa ku dhaqaaqaan, oy noqoto sharcigii oo ooda jabsaday. Arrinkaana waxaanu leenahay baarlamaanka Somaliland inay dib u eegaan, dowladdana lala xisaabtamo, dowladda naftigeeda shakhsiyaadka ku jira ee magaca dowladda isticmaalaya iyo awoodda dowladda ee loo isticmaalaya in sharciga lagu dumiyo Somaliland. Arrinkaa waa inay dowladda ka hor tagtaa oon la ogolaan.
Waan gartay.
Arrinkana waa arrin saamayn doono wakhtiga fog marka la eego in cadowgu uu soo dhex dega Somaliland, deegaamana uu ku samaysto, lana doonayo in lagu kala furfuro beelaha Somaliland, lana dhex galo si hadhow looga dhex tooso oo looga dhex adeegto Somaliland. Arrinkaasna waa inay ka waantoobaan beelaha soo horkacaya cadowga. Marka waxaan u sheegaynaa dadka reer Somaliland dhammaantood, waxaa jira ilaa 28 cuqaal ah, caaqilo ah oo ku jira mushaar ka qaato Mustafa Cagjar. 22 caaqil waa beesha Garxajis, sideedda soo hadhayna waa beelaha kale Isaaq ah. Marka beesha Garxajis waa inay ka waantowdaa, oo qaarkood hadda halkan aan ka magacaabi karo odayaashaas. Muxuu ahaa arrinkaasna waa arrin aad u foolxun. Waxaa weeyaan Somaliland sharci bay leedahay, waa dijuur. Waxaa weeyaan 60kii baa la aqoonsaday, boodharadeeda lagu aqoonsaday, waxaa lagu aqoonsaday wadamadii aqoonsiga siiyey 35ta dowladeed sharcigii 1960 waxay arrintaa horseedi doontaa sumcad xumo ka dhalata. Waxaynu ognahay fiil Soomaaliya baasaboorkeeda halkuu marayo iyo sumcadda siday u dhimatay. Haddaan arrinka laga horteginna waxay noqon doontaa oo daa furan oo cid walba baasaboorka Somaliland ay qaadato, markaa waddanka sumcaddiisana ay dhimato. Markaa dowladda hadda joogta waxaan u sheegaynaa inay arrinkan dib uga noqoto, sharcigana la waafajiyo. Muxuu ahaa beela aan Somaliland u dhalanna aan waddankan la keenin oo lagu abuurin. Arrinkaasna waa in laga hortagaa baanu leenahay. Marka arrinka waxaan kusoo gunaanadayaa waa sharciga waa in dib loo noqdaa, madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka Somalilandna arrinkan laga hadlaa oo shacabka loo tafaasiil la siiyaa oo si fiican loogu sharxaa waxa socda. Markaa ku soco.
Waaye ugaas Jay, waxaad leedahay ugaaskan Absame wuxuu samaynayaa inuu u qaado kaadhka dhalashada ee Somaliland dad aan Somaliland u dhalan.
Ha, dad aan u dhalan buu u qaadaya, waayo wax ka hor istaagaya ma jiro, sababtoo ah muxuu ahaa Somaliland iyo Ethiopia xad bay leeyihiin. Dadkan Absamana waxay badankood degan yihiin Ethiopia degan yihiin, ma ay degana Somaliland, ma ay degana. Shakhsiyaad reeraha oo cayiman oo la og yahay mooyaane intooda badan ma degana. Laakiin sida sharciga ay tahay Somaliland, qofka doonaya ID-ga inuu qaato ama kaarka Somaliland inuu qaato waa inuu ugaaskiisa ama caaqilkiisa uu soo caddeeyaa inuu meesha deganaansho ku leeyahay. Haddii markaa caaqilka ama ugaaska uu yidhaahna deganaanshuhu ku leeyahay, wax ka hor istaagaya wasaaradda arrimaha gudaha ma jiro. Marka ugaaskan la magacaabay wuxuu u qaadayaa wixii Absama ee ku nool Ethiopia oo dhan way soo geli karaan, kaarkana way qaadan karaan. Arrinkuna waxaa weeyaan arrin hadda laga faa'iidaysanayo. Arrinka kale ee beesha Garxajis weliba ciidagalaha ay u samaynayaan arrinkan waxaa weeyaan waa arrin siyaasadeed, iyagoo doonaya codka markay noqoto localka ama Maroodi Jeex ama kan nationalka aba ay noqoto, inay dadka halkaa lagu beerayo ay cod xildhibaano kula soo baxaan oy maaragtay cod ku helaan. Taasina waa sharci darro. Waxaynu ognahay doorashadii u dambeysay ee dhacday ee madaxtooyada in dad basas looga soo guray kilinka shanaad Ogaadeen ah oo xisbiga Wadani si sharci darro ah kaaro loogu sameeyey ay halkaana u fuudgaraynayeen. Arrinkaana arrin la qarin kara ma aha. Waxaa la doonayaa tii sharci jebintii hore yaa maantana tanna lagu socdaa. Marka waxaan u sheegaynaa beesha Garxajis inay joojiyaan. Hadday joojin waayaanna beelaha Somaliland wax iyagana ka xanibayo inay arrimaha ku kacaan ma jiraan.
Waxaana waddan lagu yahay sharciga in loo hoggaansamo oo lagu wada joogaa waa sharciga. Qof sharciga ka sarreeyaana ma jirto. Marka waxaanan leenahay beelaha Garxajis oon u soo jeedinaynaa, hadday taladeeda maqlayaan, ha ka joogaan, sharcigana kama sarreeyaan, waxayna yihiin muwaadiniinta reer Somaliland, laakiin xaq uma laha inay cadowga ku dhex abuuraan waddanka Somaliland.
Waayo jay, dadka Somaliland jecel ee arrimaha siyaasadda u dhuun daloola waxay leeyihiin beelo cusub ayaa lagu deegaamaynayaa, oo tallaabadan waxay keeni kartaa in beelo cusub oo dad aan u dhalan Somaliland oo ogaadeena la doonayo in Somaliland lagu beero. Adigu jay ahaan ma la qabtaa aragtida?
Anigu aragtidaa waa la qabaa, caddaynna waan hayaa, oo caddayn waxaa ah sida ay u soo dhaweystay beesha Ciidagale iyo sida ay u taageertay iyo caddayn kuugu filan, iyo shir jaraa'idka ay qabteen iyo cuqaashooda siday usoo dhaweeyeen. Waxa weeyaan dadku waa la iswada dhalay, waxna waa la isku yahay, taa lama diidana. Laakiin waxa weeyaan anigu maanta Etoobiya haddaan tago, waxaa lai weydiinayaa kaarka Etoobiya lai weydiinayaa, iskamana geli karo. Marka waxa weeyaan Jabuutina sidaas oo kale. Laakiin waxa meesha socdaa waxay tahay waa heshiisyo lasoo galay oo la doonayo oo siyaasiyeysan oo mashaariica oo lasoo wada galay, ay beelahan soo wada galeen, ayna doonayaan inay codka ku helaan kuna badsadaan. Waana tan aan ku iftiimiyey inuu musuq maasuqan uu jiro oo xisbiga Waddani uu sameeyey, xukunka kusoo fuulay. Tiibaa haddana waxaa la doonayaa in la sharciyeeyo oo dadkan lagu tallaalo waddanka si cod loo helo, gaashaanbuuraysina looga dhigto. Arrinkaasna waa arrin khaldan. Taa anigu waa la qabaa aqoon-yahanka Somaliland.
Waayahay jay, waxaa kale oo jira wakhtigan waddanka Somaliland meelo badan baa abaaro ba'an baa ka jira, walow ay xukuumaddan iminka joogta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhammaan wasaaradihii habeen walba la arkayo iyagoo qabsanaya xaflado waaweyn oo loogu yeedhay, laleeyahay waa abaalmarinta shaqaalihii wasaaradda iyo wasaaradda iyo wasaaradda, iyadoo xaalad abaareed lagu jiro. Maadaama tahay dadka aqoon-yahanka dalka Maraykanka joogay Somaliland, arrintaasi maxaad ka leedahay, jay?
Waad mahadsan tahay. Muxuu ahaa arrinkaasi wuu jiraa. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaartan naga soo jebiyo oo raxmaanka uu noo shubo, roobka uu noo shubo ayaan ka baryayaa. Muxuu ahaa arrinkan dowladdu way ka gaabisay, oo waxaana jira musuq maasuq badan. Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro waxay ahayd inay kasii tabaabushaysato markay abaaruhu bilaabmeen, gurmad badanna ay dalbato dibadda iyo gudahaba. Marka dowladda waxaa ku jira musuq maasuq badan iyo habacsanaan badan iyo iyadoon tabaabusho badan aan lahayn oo aad uu organizationka uga xun yahay. Waayo abaartu intaanay kululaan oy waddankao dhan saameyn iyay ahayd in laga hortago, laakiin waxaad moodaa guddiga abaarta loo xilsaaray inay shaqadooda ay gabeen. Abaartina dadku maanta ay aad u saamaysay oo xoolihii iyo dunyadiiba ay u dhammaanayaan, mataqaanaa haraad meelaha qaarkood laga soo sheegayo in ay saamaynayso. Marka dowladda waxaa laga rabaa inay resourceka yaray haysto iyo mataqaanaa caawimaada dibadda ay ka heshaba inay dadka abaarta ugu gurmato intay hudheelada ay ku qaban lahayd xaflado iyo mataqaanaa dad jaa'ise lagu siinayo. Arrinkaasna waa arrin aad u guraacan. Marka madaxweyne Ciro waxaa laga rabaa inuu guddiga dib u eego, guddiga abaarta ee uu magacaabay waddanka, waayo hawshoodii way gabeen, waana aad bayna uga dambeeyaan waxa waddanka ka socdo. Waayo adduunka waxaa lagu xisaabtamaa waxaa la yidhaha weather forecastka ama mataqaanaa dabeecadda ama jawiga oo la eegayo. Waxay ahayd Somaliland inay sii ogaato inay abaar soo socoto oy ka hortagto oo gudaha iyo dibaddaba gurmad la doonay ahayd. Way jiraan dad mutadawiciina oo mataqaanaa waddanka u dhashay oo gudaha iyo dibaddaba dadkooda u gurmanayo, laakiin taa kuma filla. Dowladdu roolkeedii weli wuu ka maqan yahay gurmadka abaarta.
Ururkiinan ay ku midoobeen qurbajoogta iyo qolqoljoogta ee Somaliland, arrimahan abaaraha ururkiinan Gurmad maxaa idinka qorshaysan ee dadkiinnii aad doonaysaan inaad kaga qayb qaadataan arrimahan tabarucaadka, Master Jay?
Wallaahi Iyagan ururo kalena way jiraan, sida ururkan Gurmad. Hadda waa urur cusub. Waxaanu rajaynaynaa inaan ama aan ku tala jirnaa inaan u gurmano dadka abaaraha ah, oo mataqaanaa laysku yimaado dadka dibadda jooga, jaaliyadda dibadda iyo gudahaba, oo aanu dadka meelaha biyaha looga baahan yahay aan biyo gaarsiino. Ururo kalena way jiraan, sida Ayatalis oo kale, durbaba way gaarsiiyeen biyo meelihii looga baahnaa, laakiin kuma filla haddana. Marka dadka jaaliyadda dibadda jooga waxaan u sheegaynaa iyo kuwa gudaha joogaba inay ururkan Gurmad ay kusoo biiraan oo ay member ka noqdaan, muxuu ahaa, waayo waxyaabaha la qabanayo waa tabarucaad ururkan uu qabanayo. Ururkanna mataqaanaa waa urur cusub oo ka hirgeli doono, muxuu ahaa, Maroodi Jeex iyo gobollada qaarkood iyo Somaliland oo dhan. Marka waxaan u jeedinaynaa shacabka reer Somaliland oo dhan inay ururkan ay kusoo biiraan, tabarucaadana ay ka qayb qaataan. Ururkana gurmadkiisa dhowaan waa la arki doonaa, insha Allah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Master Jay oo dalka UK khadka telefoonka inoogu aan idhaahdo dalka way. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Master Jay oo ku sugan dalkaasi Maraykanka, khadka telefoonka ayuu inoogu warramayey barnaamijka dhinaca falanqaynta ee siyaasadda ee Bulsha TV iyo weliba arrimaha dhinaca kale ee abaaraha. Master Jay, waa kaaga mahadnaqaynaa waraysiga.
Adaa mudan, muxuu ahaa, soo dhawow.
Waa aad baad mahadsan
tahay fursaddan aad.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.